Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa marka koowaade, waxaa mahad iskale eebbehen weyne kor ahaay. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa salaan aan u soo jeedinahayo dhammaan Soomaali weyn. Haddana waxaan si gaara uga sii u salaamhayaa Soomaalida Ogaadeenya. Salaantayda xaqa ah kadib, marka kolaba bishan aan hadda eega ku jiro waa bishii August, waa bishii sideedaad, waa bishii qiimaha gaarka u lahayd Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo muddo dheer halgan gobonimo doon ku soo jirtay, maantana ay marayso 36 sano. Insha Allah cod aan insha Allah aan munaasabadda hambalyada ah berri ayaan soo gelinayaa ama aan soo gelahayaa, balse maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hal qodob oo aan rabo inaan kaga hadlo dareen kay aan rabo inaan usoo gudbiyo muwaadin Soomaaliyeed oo qoray buug oo ugu magac daray Qab iyo Quursi. Muwaadinkaa Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax, waxaa lagu naanaysaa Juxo. Sidaa awgeed, xog la helaa tala la helaa baa la yidhi. Waxaan kusoo waabariistay subaxan saakayta ah social mediaha oo noqday awal hore adduunyadu aynu ku noolahay, globekan aan ku noolnahay, isgaarsiintu waxay ahaan jirtay markii hore war la qaado oo meel la geeyo. Xilli waxaa jirta la isticmaali jiray dad inuu ruux intuu warka qaado meel gaadhsiiyo. Maadaama markii xilli casri ah la galay, waxaa la isku waraystaa, waxa weeyaan oo xogta lagu helaa waa social media ayaa saacad saacad iyo maalin maalin iyo daqiiqad daqiiqad loo helahayaa xogta. Sidaa awgeed, muwaadinkaa Soomaaliyeed ee Cabdi Faarax Xujo la yidhaahdo, Juxa la yidhaahdo, buugga uu qoray waxaa ku jira hal nuqul oo kooban. Nuqulku wuu kooban yahay, macnihi nuqul markii la yidhaahdo waa sadaro, waa weedho. Markii weedhu halka eray, laba eray baa weedh noqon kara ama saddex eray baa weedh noqon kara macna samaynaya. Laakiin nuqul markii la yidhaahdo waa dhowr sadar. Qoraalka marka buugga uu ku xusay, markaad u fiirsatid, waaba dhowr sadar weeyaan, waaba dhowr eray weeyaan buu ka kooban yahay, laakiin macnaha ku jira ayaa wuxuu noqday mid aada u weyn. Waa kaa ka keenay marka inaan anigu ka soo dhiibto fikradayda. Marka waxaan rabaa marka haddana inaan raacsado mar Soomaali weyn baan la hadlahayaa, marra waxaan la hadlahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madoowe ee Etoobiya, marra si gaarabaa waxaan rabaa inaan oola hadlo qoraaga buugga ee nuqulkaa kusoo qoray. Nuqulkaa maadaama uu aniga saameyn igu leeyahay, ummadda Soomaalida Ogaadeeyana saameyn ku leeyahay, Soomaali weynna saameyn ku leeyahay, ayaa waxaan rabaa inaan fikradayda kasoo dhiibto. Waxaan rabaa marka inaan qeexo bal nuqulka yaradiisa iyo macnaha ku jira weynankiisa. Bal ila eega, nuqulka waxaa ku jira gobolkaas ya fallaagadu kusoo duushay waxaa loo yaqaanaa Ogaadeenya. Bal u fiirso, gobolkaa Soomaalidu kusoo duusho waxaa loo yaqaanaa Ogaadeen. Ya Etoobiya way sheegataa, Soomaaliduna way sheegtaa, way sheegataa. Ya.
Soomaalida waxaa ka soo gaadhay jab aad u weyn dagaalkii 77 iyo 78. Ya waxaa ku dhintay, waxaa ku daatay dhiig dad walaalo ah. Macnihii dadka walaalaha ah dhiigooda daatay waa Soomaali ya iyo Etoobiya weeyaan. Wuxuu sheegahayo dhulkaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dhul lama degaan ah oo go'doon ah. Bal markaa u fiirsada, walaalayaal, qoraalka koobnadiisa iyo nuxurka ku jira miisaanka uu leeyahay. Marka waxaan soo aan raacsanayaa, marka waxaan la hadlahayaa oon dareensiinayaa Soomaali weyn. Soomaaliyay, waxaad tihiin dad aad u qiimo badan, waxaad tihiin dad nasiib leh, waxaad tihiin kaba soo qaad markii qofka eebbahan weyne uu koonkan abuurahaya bini aadanka, Soomaali xoola ma aynan noqonin, geeda maysan noqonin, dhagax maysan noqonin, dhir maysan noqonin, waxay noqdeen bini aadanka la karaameeyey. Haddana waxay noqdeen oo nasiib u heleen magacahaan hoos u soo dhaadhace Soomaalinimada. Haddana waxay nasiib u heleen inay Islaam yihiin oo tawxiidka xaqa ah haystaan. Sababtoo ah marka waa ummad nasiib badan. Shalay mooye daraate maraan ka maqlaaya sheekh aad u qiimo badan, wuxuu ku dardaarmahaya qiimaha aad leedihiin iyo waxaad haysataan Soomaaliya ya warba ooma haysaan. Taa marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, yaysan idiin dhimin wax ama yuusan idiin dhimin wax shaksi isagu personally isaga uu khaldamay. Taa marka Soomaali baan leeyahay. Soomaalida Ogaadaya waxaan leeyahay marka muwaadinkaas markii la faalleeyo nuxurka ku jira qormadiisa, horta dhiigga ku daatay waxay ahaayeen dhammaan Soomaali weyn oo u halgamaysay inay Soomaalida Ogaadanaysay ku xoroobi lahayd. Horta ya Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waxaad gudateen waajibkiina. Soomaali weyney, Etoobiya walaaltinimada uu nuqulkani ku tilmaamahayo, hadde waxaa lagama maarmaan inaad idinku laftiina aad u fiirsataan. Waxaa walaalo ah Soomaalida Ogaadey iyo Soomaali baa walaalo ah, oo way iska caddahay Soomaali inuu Ingiriisku shan u qaybiyey. Ya waxaan rabaa marka, waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, waa halka aan dhahahayo weeye. Marka Cabdi Faarax, ninka iskale nuqulkan cajiibka ah, insaanka markaa soo waabarista aan aad ula yaabanahay anu isaga, waxaan dhihi lahaa marka waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, laba jeerba u hiili, ya u hiili oo haddii laga gardaran yahay qabo. Macni hadduu gardaran yahay qabo, haddii isaga laga gardaran yahay u hiili, oo xaq hadduu yahay u hiili. Haddaan u hiiliya marka waxay tahay kadib markii uu qoraalka noocana ay ummadda Soomaali weyn meel kastay joogto ay buuggii akhrisatay, waxaa ka soo baxay durba dareen aad u sarreeya. Marka dareenkaas marka ma aha mid Soomaali weyn madaxa laysu gelinayo oo gumaysiga iyo shisheeyuhu, markaan leeyahay waa shisheeyaha gumaysiga Etoobiya iyo shisheeyaha kale ee reer Yurub xitaa lafta iyo galbeed iyo siyaasadaha maaragta shisheeyaha ee xitaa Carab oo dan leh shisheeyahay soo gelaysaa, shisheeyaha ee cadowga ah iyo gumaysiga madow wuxuu caan ku yahay inuu ka faa'iidaysto optionka la yidhaahdo qabyaaladda, oo qabyaaladda waa aaladda u weyn. Marka waxba uma aadan dhimin, umana dhimi kartid inay kala fogaadaan. Kaba soo qaad la tacaarafu markii la yidhaahdo, meesha uu ka soo jeedo Cabdi Faarax, meeshuu ka soo jeedo ninkaas uu ka soo jeedo iyo Soomaalida Ogaadeenya, marnana waxba u dhimi mahayaan ya, sababta qof waliba isaga ayaa wuxuu la yimid iskale. Marka walaalka labadii jeer u hiiliba weeye. Markaan arkay Hal clip oo ku saabsan oo BBC du bogga waxaan ka arkay. Boggaas hadduu yahay kii rasmiga ahaa ee BBC da lahayd, een uusan ahayn bog fake ah ama cod fake ah hadduusan ahayn, codkaa ka soo baxay wuxuu ku sheegahayaa waxa la yidhaahdo sadarka, macnihii sadarka aan ku qoray, sadarka waa gef buu yidhi. Macnihii sadarka aan ku qoray dhacdadaas waa gef buu yidhi, waana ka cudur daaranaya waa si khafiifa. Taasi marka ma noqonayso ya raaligelintaas. Waxaan dhihi karaa waa dareen bilow ah oo inuu culaysku markuu ku dhacay khaladkan inta la eg markuu sameeyey, culays ku dhacay inuu hordhac ka dhigahayo way dhici kartaa, laakiin lama dhihi karo wadhama. Sababtu waxaan saa u leeyahay, qoraal la daabacay, buug la qoray, la naqshadeeyey, la soo saaray, fiday, galay websayada iyo aaladan computerka ee casriga ah galay ee faafay ya oo macnaha waxaan dhihi karaa shaksiga bini aadamkiihi laba dariiquu maraa: dariiqada xisaabtanka oo leh faa'iide adduun iyo faa'iide aakharaba leh, iyo dariiqada xaajiya xin oo leh khasaare adduun iyo khasaare aakharo. Oon dhihi karno optionkan markaan aniga la yidhahda optionkan magac u bixi, aniga Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ahaan hadda, macnaha aniga shaksiyana haddii la yidhahda optionkan magac u bixi, waxaan u bixin lahaa optionkani waa kii xaajada iyo xin ee shayaadilul insi. Sidaa awgeed walaalkeen waxaan u caqli celinayaa inuu ka toobad keeno dhibaatadan intan la eg ee intaasoo bini aadan iyo ay kasoo falcelinayaan, intaasoo Soomaaliyeed maanta ay ku mashquulsan yihiin oo afartii bayna jehe ee adduunyada ay kaga nooshahay, galbeed, waqooyi, koonfur, adduunyada globalka Soomaalida kaga nooshahay, maanta la isweydiinayo maxaa sababay ya ee aan dhihi kara markaa ninkaasi dadku ka dhashay iyo ubadku u dhashay xitaa oo muusan u aaba yeelin. Ya waxaan dhihi lahaa gefka noocaasa ka toobadkeen ya oo bal ka shaqee, bal sifii. Marka taasna waa shaqo u taalla iyo wixii aan dhihi lahaa qoraaga buugga. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida Ogaadeenya marka oo ku aadan optionkan, waa iska caddahay gumaysiga madow ee Etoobiya aaladaha uu isticmaalahayo iyo sistamada uu isticmaalahayo aqoon buuxdaad u leedihiin. Oo maanta berri hadda soo socota waa sanad guuradii 36aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Sidaa awgeed shaksigaas gefka uu geystay kama ma uu matalahayo ummad uu isagu ka dhashay. Waxaad ogaataan inuu khaladkaa iyo gefkaas uu isagu galay inay isaga gaar u tahay, Cabdi Faarax inay gaar u tahay. Taasaan idinkula dardaarmayaa inaad ogaataan. Sidaa awgeed codkan waxaan usoo galay ya inaan qodobkaa aan kaga hadlo oo ah qofku wuu gefi karaa, laakiin gefkiisa wuu kasoo noqon karaa. Sidaa awgeed Soomaali weyn waxaan weydiinayaa, maxaa Soomaali weyney, maxaa idinkala gudboon ya qormadaa iyo qoraalkaa nuqulka uu ku xusay Cabdi Faarax Xujo Juxjuxo uu ku xusay? Maxaa idinkala gudboon? Waa su-aashaan idin weydiinayo, gaar ahaan Cabdi Faaraxo, adigana eega maxaa kula gudboon? Anigana codkii ila gudboonaa baan maanta soo gudbiyey. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa oo kale marka gumaysiga madow ee Etoobiya ha dhaco, ha dhaco. Systemkan EPP ee Madhamar ee Abi uu wato ee political issuega cusub ah ma shaqaynahayo. Buugga madow ee gumaysiga madow ee Etoobiya waxaa shaqaynaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha xorowdo, Soomaalida Ogaadeeya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.